Ciidan dowladda Soomaaliya ka amar qaataa jooga Puntland oo ina minidna diyaar u inay dagaalka galaan.
Ama diid ama yeel, 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinayna xuquuqdeeda. Isdilaaci adigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doodaawanaysa, xilli wanaagsan. Waayahay, hordhaca waad garateene. Horta maantayay tahay inuu isdibiriyo, inuu isdilaaciyo? Ninkee bay tahay? Maxamse mase Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni? Jawaabta shacabka ayaa ka jawaabi doona. Waayahay, dowladda Puntland ayaa xeradii saddexaad la wareegtay maanta magaalada Carmo oo markaasi ku taalla inta udhexaysa Boosaaso iyo Qardho ayaa xero ku taallay oo ciidan milatariya oo gacansaar la leh Xasan Maxamed Cali Sow ay deganaayeen lagala wareegay. Horey waxaa loola wareegay xeradii ku taalla Boosaaso ee BSF, sidoo kale xeradii ku taallay magaalada Gaalkacyo ee BSF ta deganay. Waxaa weeye Puntland gantaalkii Xasan Maxamed Cali Sow soo gamay way iska qabatay. Madaxweyne Denina national hero ayuu noqday. Dani waxay yidhahdeen dadku markuu xoogaa yara daciifo oo taageerada Puntland ku yaraataba, waxaa empower gareeyo sare u qaada Xasan Maxamuud Calasow, isagoo markaas isleh ninka daciifi. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad u mahadsan tahay jabka iyo halaagga aad ku dhigtay kooxda tuugada ah ee Xasan Maxamuud Calasowna. Waxaa weeye waynu kuugu hambalyaynaynaa. Qarankii Soomaaliyeed ayaa difaac kaa raba. Waxaa weeye Puntland keliya ma aha meesha Xasan ku habsaday ee federaalkii ayaa la doonayaa in laga kiciyo. Marka Puntland ha guulaysataan leeyahay. Howlgalladii marka ka socday Puntland intoodii badnayd way soo gebagaboobeen. Ciidamada waxaa jira qaar baxsaday oo habeen madow dheelmaday, niman abtiyaashay weliba khaasa ah oo la yidhaahdo reer Biciidyahan, gaar ahaan reer Wacays Gaale Eri, ciidamo ka soo jeeda oo nin la yidhaha Xaangi oo wasiir ku-xigeena uu ku ururiya Gaalkacyo, habeen madow buu la guuray. Markaasuu wuxuu la aada Dhuusamareeb. Wiilashaas waxaan leeyahay aad iyo aad baad u khaldantay. Waxay ahayd inaad isu dhiibtaan dowladda Puntland oo aad ka tirsantihiin. Meesha aad aadeen waxba idinkama jiraan, cid idin rabtaana ma jirto, la idinmana naxayo. Ku darsada, hadda ka hor sidaan oo kale ciidamo lagu ururiyey magaalada Muqdisho oo hal guuto ahayo Mursado ah ayaan ku dhegay oon idhi war yaan la qaadi, war jooga. In badan baan yacni idaacadaha kala hadlay oon idhi war wiilashaas dhul Mursado qofna uma socotee, waxaa la doonayaa in lagu baabi'iyo muxuu ahaa carra Abgaal. Waa layga diiday, waa la qaaday wiilashii. Saraakiisha yani ciidanka wadata qaar ka mid ah ayaan xataa hoos ula hadlo, idhi war dhegaysta, xaaladda iska qiimeeyo, Aadan Yabaal iyagoo ku sugan waa laydin soo weerarayaa, xog baynu haynaa, warnimayow xaaladda qiimeeyo, ciidamada xataa idinla jooga ee Abgaal Ismaan inay dagaalamaan diyaar uma ahane. Nimanka hadday yimaadiin sharwadayaasha ahaa, waxaa weeye xeeladaysta ugu yaraan. Kelmadaha qaarkood ugu dheheen Allah u naxariisto wada dhinteene, caqligaagaa diiday. Mid baa igu yidhi aan magaciisa sheegay, Cabdirasaaqow, adeer Cali miyaa ku soo dhex maray? Isagoo jufaahada igu riixay. Waxaan waad ogtaa Cali aniga inaan xiriir naga dhexay, laakiin Cali waxaa idhi nin naxamahayuu ku dili, in waalan baa tahay, anigu adigaan kuu naxayaa ee Cali Dheere culays ka fududee igama aha. Sida aan sheegay u dhacday oo nimanka inta lasoo weeraray oo aaggii looga baxay ayaa lagu tirtira, 220 iyo dhowr baa meesha ku dhimatay. Sidaasee lamid ah wiilashaas Bicidyahan, gaar ahaan reer Wacaysgaale Eri ee Xaanga ka qaaday Gaalkacyo ee uu geeyey meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Mardhow waxaad arkaysaan iyadoo carre Abgaal lagu daadiyey ama dhulkan Habargiirta. Hadda yacni Galmudugaa hareeraysan oo Teedaan iyo meelihii la dhahayo waa kuwa daraad wixii yaa la qaatay, 100 askari ka badanna ku dilay nimanka argixisada ah. Marka waxaa weeye hadda Galmudug ayaaba halis ku jirta. Ciidamada sababta loo qaado waxaa weeye in dabka lagu shubo. Wiilashaas waxaan leeyahay waad khaldanteen 100%. Waxay ahayd inaad isu dhiibtaan Puntland. Haddana weli jaanis baad haysataane, meelo aydaan oqoon Iyo muxuu ahaa gudaha dhulka Abgaal intaan laydin geyn, ninkii xeeladaysan kara ha xeeladaystaan leeyaho, haysaga tago. Xaanga waxaan leeyahay, tolkaaga ha hoojin, nin waalan baa tahay. Xasan Maxamed Cali Sow waxaad ka urursan karta ka urursatay. Waxaa weeye maanta inaad dhiigga reer tolkaa Xasan kula sii saaxiibto sax maaha. Wiilashaas sidaad u maarayn karto u maaree. Xasan wuu tegey, madaxweynena maaha, wakhtigiisi wuu dhammaaday. Hadda waana ognahay siyaasadda adiga laftirkaaga waxaa ku soo geliya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, kursiga kusoo siiya xataa muxuu ahatay baarlamaanka. Laakiin waxaa la yidhi abaal nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda waa yaryahay. Tolkaa u nax oo tolkaa shilmaad ha siisa. Xange intaasan ugu soo koobaya. Waayahay, dhanka kale Xasan Maxamed Cali Sow oo xaalku aad ugu xun yahay, shalay waxaa la ii sheegay masaajidka markii salaada jimcaha laga baxay ayaa imaamku wuxuu yidhi, "Haye madaxweyne." De mogtahay waa dhaqan la bartay inuu masaajidka ka soo cayto. Wuxuu yidhi, "Bismillah." Markaasuu, "Maya, maya, maanta warrame ma." Muxuu ku hadlaa u yaqaanaa? Muxuu ku hadlaa? Puntland waa lagu soo jebiyey, gafuurduubta meel kastay muxuu ahatay ciidamadii furanaysaa, waxa uu isla haya ma jiraan. Marka waxay igu soo dhacdaa mahmaadii ahayd nin waxaa la yidhi gabooya oo ey lahaa ayaa maalintii dambe eygiisu, yani ey hantaqa oo aad iyo aad hilibkuu jecel buu ahaa. Marka laf buu u taagay, eygu wuu xanuunsan yahay, laftiiu cuni waaye, hoos u jeestay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Qoolloo laf diiday qandhan." Waxaan leeyahay hadda Xasan oo microfon diiday waxaa weeye qandhan, talama hayo, dhibaato weyn ayuuna ku sugan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Puntland mar kale guul. Carmo waa lala wareegay, xeradii Gaalkacyo horaa loola wareegay, tii Boosaaso waa lala wareegay. Waxaa weeye Puntland markaan waxay noqotay meel ka caagan faragelinta. Hal qolo ayaa la sheegay oo weli xere ku jirta, wada hadalla u socdoo la yidhaha Laylkase, ciidamo xooga ay urursadeen. Laylkase waxaan leeyahay, niman yahow, Puntland ayaad wax ku tihiin. Lafweyntiyaa kala carartay, Cismaan Axmed iyo Biciidyahanaa kala firdhaday. Haddii laydin gacan qaado saacad baa laydinku soo afjari karaa. Waxaan leeyahay dadkiina ku biiro oo foodada meesha ka daaya. Hadday diidaan baryadayaan laga badina. Waxaan leeyahay iyagana insha Allahu tacaala shaqaha laga qabto, meeshi la marsiiyey ciidamadii ilmo Diyaana urursadeen iyagana ha la marsiiyo. Waxaase u wanaagsan baashu intaysan faraha ka bixin, meeshan dowlad gaamurtay baa joogteen, inay nabadda qaataan iyo Puntlandtooda ku biiraan. Laylkasaa la tuugtuugaa Gaalkacyay ka soo yeedhi. Nabadda inay qaataan iyo hadday qaadan waayaan in la marsiiyo meesha rag la marsiin jiro. Barnaamijkayga intaasa kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.